Duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waan idin salaamaya, marti sharafta kaleba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa sidii la sheego, xafladanu xafladihii waa ka yar shaxshax badan tahay oo waa ka qurux badan tahay. De waana waa laba waxyaabood oo xoogaa kolley xagga qarashkuna waa yar jiraa, waana de hablaana soo abaabulay oo qabaqaabada inan baa guddoomiye ka ahay. Had iyo jeerna haddaad doonaysa meel qurux badan, dee hablaha loo diro. Anu markaan doonaya inaan yar xaragoodo, dhar wanaagsan soo iibsado, islaanteedaan ka haystaa oo xagga dooq. Marka labadaa qaado markay ku tiraahdo uma noqdo, labadaas unbaa qaata. Iminka wasaaradda warfaafintaanu doonay inaanu ka yar shaqayno oo yar qurxino, meel kasta wax la dhigayo waxaan habluhun baanu nahnaa, bal dhisaynka noo doora. Marka waa idin mahad celinayaa shaqada weyn ee hay'adda duulista iyo madaarada qaranka u hayso iyo shaqada fiican ee horumarka leh iyo tii maalmihii dhaweytay ee dagaalka ahayd ee aynu haynay Soomaaliya, oo dagaalkii dagaalada waaweyn ee ay iminka inagu hayaan dee mid ka mid ah oo aynu iminka ka guulaysanay, in yarana ay noo harsan tahay iminka inay isdhiibaan unbaa u hadhee. Waa ka guulaysanay, weli waana qirinaya, waa isdhiibistii unbaa u hadhay. Taana dhammaantiin waa idinka hambalyaynayaa. Shaqaalaha halkan lagu abaalmarinayo, gaar ahaan ee la soo xulay, iyana waxaan leeyahay hambalyo, waa mudan tihiin. Waxay la tahay waxaa laydinku soo xulay uun, dhammaantiin waa wada shaqayseen, intii uun lays yidhi dee intii loo gartay weeyaan, sida dee shaqaalaha kale oo loo xulo. Marka kuwaana gaar baan ugu mahad celinayaa, ugu hambalyaynayaa, dhammaantiinna waa idin hambalyaynaya. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaynu ku jirnaa xilli Somaliland ay qarannimadeedii inay sugto oo xaqiijiso ay gebagebo ku dhowd oo qarka u saaranta. Xilligaa waxa waliba xumad bay leeyihiin. Xumad baa dee dadkii Somaliland cadowga ku ahaa oo dhan shidaysa. Markii ictiraaf la soo hadal qaaday, qaylaa isu yeedhay. Cid kasta oo Somaliland macayd oo urka wax ku qarsanaysay oo afka inoo macaaneynaysay, wejigeedii runta ahaa baa soo baxay. Waata maanta ay marayaan siyaasiyiinta reer Muqdisho ay leeyihiin ha lagu duulo, ha la laayo, ha la xasuuqo, ha la qabqabto. Waa kuwa waxaas ka soo burqanayaan. Markii ay dowladdan aanay u dhisnayn ee inta yar aanay dunidu isugu dubaridin ee waxaan yar aan loo yabyabin, Hargeysay wada iman jireen. Walaalayaalo, anigu dadkaa imika Hargeysa beriga iman jireen midaan halka ku arag ma jiro. Walaalayaalow na badbaadiya, walaalayaalow Soomaali, walaalayaalow idinkaa maanta wax idiin dhisan yihiin, walaalayaalow. Hadalkaasay ka sinaayeen. Xaasaskooda iyo dhacdooda iyo hantidooda iyo waxoodaba halkanay keeneen ay ku badbaadiyeen. Dadkii sidaa ahaa ee dadka wanaagsan ahaa ee walaalow waxaan ahayn aan lahayn, mar iminka markii ictiraaf la sheegay waxay marayaan ha lagu duulo. Itaal ma hayaan ay nagu soo duulaan, laakiin calooshooda waxa ku jira bayna tusaysa. Sidaa aawadeed shaqadan shaqa xukuumadda qura maaha. Difaaca dalka iyo hirgelinta qarannimada Somaliland waxay u taallaa shacab, xukuumad, golayaal, mucaarad iyo muxaafid iyo cid kastaba. Iyagu hadda Soomaaliya dadkaa ka madaxda ah, ma inta dowladda ahunba aynala dagaalantay iminka, mise inoomay kala hadhin? Waa la socotaan saxaafadda, kuwii ra'iisul wasaareyaasha hore ahaan jiray, kuwii madaxweyneyaasha hore ahaan jiray, kuwii mucaaradka ahaa, dhammaantood iyagaa ka hadal xun oo ka qaylo badan dowladda. May kala hadhin, mucaaradkoodii baa ugu dagaal badan. Maxay inoola dagaalamayaan?
Waxay isleeyihiin dadkiina halkaa jooga ismaqashiyo credit ka samaysta. Waa arkayseen kii habeenkii dhaweyto hadlaya ee iminka Cabdikari sheegaye, Cali Geedi, waa ninkii Villa Soomaaliya calanka ka dhex taagay Etoobiya ee weliba dhunkanayay, oo taariikh aan dunida soo marin. Kii wuxuu lahaa madaxda maxkamadda ha la saaro, ha la maxkamadeeyo, Soomaaliya kala jaraya. Markaan yar ka horna halkan shaqaale ka ahaa oo idinkaa Soomaali ka nool, idinkaa Soomaali badbaadiyey, oo saas caabada inoo hoos dhiganay. Kan badowga ah ee ra'iisul wasaaraha, horta meesha dee beri baa waxaa la odhan jiray, meel baa waxaa la odhan jiray doqon ma waaye. Dowladda Xamar dadka imika maamula doqon ma waaye noqoto, qofku hadalkiisa qiimayn maayo. Waa ninka inoo quuray ee yidhi tuulo ayay xukumaan. Ma ninkaasaa Soomaali ka hadlaya? Ninka maanta Hargeysa tuulo ku sheegay, ninka Somaliland tuulo ku sheegay. Eeg, annagu odhan mayna Xamar waa tuulo, laakiin waxaanu leenahay Somaliland dadkeedu imika waa 6 milyan oo qof. Magaalada ugu casrisan baa caasimada ah meel Soomaali joogto ee ugu nabadgelyada badan leh. Dekeda dhul Soomaaliyeed dekeda ugu weynna waa Berbera. Macataxamar way ka weyn tahay imika. Airportka ugu casrisan meel Soomaaliya joogtaa baa ku yaalla. Dadka caynkaas ee ummadda intaa leeg intuu golayaasha soo taagaan odhanaya tuulo xukumaa, ee haddana odhanaya Soomaali baanu madax u nahay. Markaa waxaan leeyahay inoomay kala hadhin, innaguna markaa waa inaynaanu kala hadhin. Hadalkaa waxaan u sheegayaa waxaa weeye, innaga mucaaradkeeda Faysal Cali Waraabe halkan idhig. Faysal Cali Waraabe waa hambalyaynayna, waa mucaarad, waa ninka ugu adag markuu dowladda iyo xukuumadda dhaliilayo, laakiin marka dalka la difaacayana waa ninka ugu adag. Eeg, iga iibin kari maysid inaad igu tidhaahdo mucaarad baan ahay oo dowladdu ha hadasho. Maxaa Cali Xasan Cali Khayre ka hadliyey? Maxaa Farmaajo ka hadliyey? Maxaa wadaadkii yaraa ee madaxweyne ahaan jiray Shariif ka hadliyey? Maxaa kuwan saa u gariiraya wada mucaaradkaa ka hadliyey? Eelaha la soo qabto, ha lagu duulo, ciidama ha la habeeyo, bad iyo ber ha laga weero. Adigu xaggaad ka hamranaysaa wadaniyo? Xaggaad ka hamranaysaa? Meeshaad ka hamranayso iyo waxaad hadhow dadka u sheegi doonta ila dagaal baa socdee. Eeg, waxay doonayaan inay dadkooda credit ka samaystaan kuwaas. Adigu ma waxaad credit ka samaysanaysaa Soomaaliya? Ka samayso dadkaad codka ka doonayso. Iga iibin kari maysid, ummaddana kama iibin kari maysid. Anuu mucaarad baan ahayoo hadli maayo, xukuumadda hadasho, iyadoo mucaaradkii Soomaaliya oo dhamina hadlay. Taana taasaan leeyahay. Ta labaadna waxa weeye, doorashooyin baynu gelaynaa, waa la socotaan. Sanadkan aakhirkiisa dee doorashooyin baa inoo qorshaysan. Cid waliba waxay ku gelaysaa waxay dadka u sheegto. Wixii iminka mashaariic lasoo bandhigayey, wixii horumar ahaa, waxaasoo dhan baynu doorashada ku gelaynaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan saxo nin weyno odayahoo runtii dadkuna dee odayaasha waaweyn ee dalka ay ku tiriyaan oo maalin dhaweeta hadlay, waa Cabdilqaadir Jirde. Wuxuu yidhi haddii Waddani heli waayo waa lagu kala yaacaya. Taas waa meelka dhac. Haddii Muuse la doorto, hal cod hadduu ku helo, hal inankaa kamarada sito qura oo cod soo cod qurama, hal cod hadduu ku helo isagaa ku xukumaya. Sharciguna waa sidaa. Haddii aan sidaa diyaar u ahayn, carruurta iyo dhallinyarada dhegahooda wax xun ha ku ridin. Odayaasha waaweyn ee dalka ee dadku dadka waaweyn u yaqaanaa ha waaniyaan carruurta, nabadgelyada ha u sheegaan, dhallinyarada ha u sheegaan, waddankooda ha ilaashadaan ha u sheegaan, doorashooyin gelin ha yidhahdaan. Laakiin yay ku odhan haddii kaayagu waayo waa lagu kala yaacaya. Taas waa khalad. Hadalkaa ha ka noqdo, odaybaa loo yaqaana, odayaasha dalkaa lagu tiriyaa, ha ka noqdo oo ha saxo isagiiyo xisbigiisuba. Taana intaasaan ka odhanaya. Weliba mid kaftanna waan kusii darayaayo, anigoo xisbiga Kulmiye ah oo aa ogtihiin oo aan xisbi kalaba aqoonin, haddii iminka Muuse soo noqdo, Cabdilqaadir Jirda iga horreynaya. Subxiiba dadka hambalyaynaya ayuu noqonayaa Reer Hargeysa ha sheegtaan, ama korneylo hore ha isku sheegtaan, ama waxay doonaan ha isku sheegtaan, ya isaga albaabkiisa iga horreynaya, laakiin iminka afka ha iska sii xumaynina. Waa la tartamayaa sidii maalinta wata madaxweynuhu sheegay. Kulmiya halkaasuu ka baxayaa. Horeba 80 cod buu kaga baxay, waa ogtii, wax weyn maaha, laakiin Waddani dadka ha ka daayo. Haddii aanu weyno waxbaa dhacaya, tartanna ha u soo diyaar garoob. War intaas ma khalad maaha? Khalad maaha hadda intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.